Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 7 min suurati anisa, suurat nisa, suurat nisa bilowgeeda. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: lirijaali nasiibun, raggu qeyb bay ku leeyihiin, mima taraka alwaalidaani, labada waalid xoolihii ay ka dhinteen, iyo walaqrabuuna, dadkii xigtada ahaa xoolaha ay ka dhinteen. Walinisaa'i nasiibun, dumarkuna qeyb bay ku leeyihiin, mimaa taraka alwaalidaani, labada waalid xoolihii ay ka dhinteen, iyo walaqrabuuna, dadkii xigtada ahaa, mimaa qalla minhu, wixii xoolahaa ka mida yar, aw kahura, ama badan, ma ha yaraada ama ha badnaade, qeybtooday leeyihin. Nasiiban mafruudan, waa qayb cayiman oo Ilaahay u qadaray. Wa idaa xadara alqisma, qaybta dhaxalka markay goobjoog u noqdaan, ululqurbaa, dadka xigtada ah, walyataama, iyo agoomahu, walmasaakiinu, iyo dadka baahan, farsuquuhu minhu, dhaxalka wax ka siiya. Waquuluu lahum, waxaa ku tidhaahdaan ha qowlan macruufan, hadal wanaagsanna ugu jawaaba. Walyakhsha aladiina, kuwii ha cabsadeen, low tarakuu min khalfihim, hadday gadaashooda kaga tegi lahaayeen adduunyada, duriyatan dicaafan, caruur yaryar hadday ifka kaga tegi lahaayeen, khaafuu calayhim, u warwari lahaa. Falyattaquu llaaha, Ilaahay ha ka cabsadeenoo, walyaquuluu qowlan sadiidan, hadal toosanna ha yidhaahdeen. Ina aladiina ya'kuluuna, kuwa cunaya, amwaala alyataama dulman, xoolaha agoonta kuwa xaqdarro ku cunaya, innamaa ya'kuluuna fii buduunihim, calooshooda waxay u cunayaan keliya oo ay ku gurayaan naaran, naar bay ku disayaan. Wasayaslawna saciira, waxaanay geli doonaan buu Ilahay yidhi naarta magaceeda saciiro la ydhaah. Aayaddani waxay u soo horeysaa aayadihii dhaxalka. Aayadaha dhaxalka qaarna si guud bay u sheegaan dhaxalka, qaarna si gaar oo macnaha si way ku dhaadhacaan. Marka aayaddan iyo aayadda u dambaysa suuratu alanfaal, wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacd, si guud bay iyagu u sheegeen. Aayaddan 11 iyo aayadda 12, labada aayadooda soo socdae soo dhowina, si faahfaahsan bay dhaxalka iyo arrimihiisa u tilmaameen, iyo aayadda u dambaysa suuratu nisaa, saddexda aayadood. Marka aayaddani wuxuunay ka warramaysaa inay siman yihiin rag iyo dumarku xagga qaadashada dhaxalka, oo meesha ay ka baxday wixii jaahiliyadee la odhan jiray raggunbaa wax leh. Oo waxay odhan jireen maalinta reerka lasoo weeraro, ninka waran iyo gaashaan iyo leeb iyo qaanse iyo faras sita ee cadowga reerka ka dhicinayunbaa cunadiisana leh. Laakiin maalin la ishelay qof aan waxba taraynin oo meeshan ama ka barooranaya ama jiida ka haya oo ciyaal iyo dumara, dhaxal waxba kuma leh. Algunmu bilgurmi bay odhan jireen, dhibkiiyo dheeftaa wada socda, ninka dheef dhibta qaabilayunbaa dheeftana wax ku leh. Falsafadoodu caynkaasi ahayd. Labadiiba gaar buu Ilaahay u kala saaro. Wuxuu ihi raggii iyo dumarkii mid waliba wuxuu wax ku leeyahay ehelkii iyo waalidku wixii ay ka dhinteena ahaa dhaxal. Si guud baa loo sheegay. Marka sida loo kala leeyahayna aayadahaa soo socday 11, 12 bay ku faahfaahsan yihiin. Raggii wuxuu leeyahay wixii ay ka tegeen labada waalide dhaxala ama dadkii xigtada ahaa, dumarkiina saasoo kaley leeyihiin, mimaa qalla aw kahura, ama ha yaraado ama ha badnaado. Waa la sii adkeeyey, nasiiban mafruudan, waa qayb cayiman bay leeyihin oo Ilaahay u cayimay subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay u cayimayna rasuulna ma faragelin karo, rag kalena iskaba daaga. Aayadda hore intaasay sheegtay. Aayadda labaadna waxay ka warramaysaa, waxay sharciyeynaysaa in wax la siiyo ka la yidhaahdo agjoogaha. Sayladda xooluhu waxay leedahay dilaal iyo macalqabad iyo agjooge, soo maaha? Meesha keliyahe agjooge in wax la siiyo la sharciyeeya waa halka. Markaa qofkani wuxuu soo xaadiray ehelka ahi ama agoontii ama dadkii baahnaaba waxay yimaadeen reer hebel meelay ku qaybsanayaan dhaxalkii waalidkooda Ama ehelkooda, ama mooda ama noola, mid kastaba ha ahaado, xoolihii noolaa iyo kaashkii mid kastaba ha ahaado, markay yimaadaan nagta loo xarfin maayo, engeegana loogu xiiri maayo, la iskana eryi maayo, laakiin waxaa la isu raacinayaa hadal wanaagsan iyo gacan wanaagsan, labadaasaa la isu raacinaya. Marka wixii loo helana waa loo dhiibaya, ila dhaxalka waxba kuma lahae. Intaasaanu idin qorshaynay, qaatoo qaybsada, raallina ahaaba, waquuluu lahum qowlan macruufa. Dee sharci ahaan baydaan waxba u helin inkastaynu isxigne, dee intaasaanu anagu idin garanay, raalli ahaadoo dee soo duceeye. Maxay intaas ku yeelaysa? Cawri gaf weeye. Waa agjooge, agjooge halkaasu sharciya, laakiin agjooge meelo kale ma jiro. Nin qof aan hawl qaban, qofku xooggiisa iyo xoolihiisu wax ku qaadanayaa, laakiin haddii aanu dee midna qaban waxba kuma doodi karo. Ee tanna waa ixsaan iyo samafalun. Waidaa xadara alqismata ulu lqurba walyataama walmasaakiinu, saddexdaa qolo markay yimaadaan, farsuquuhum minhu, ay min almiiraath, dhaxalka wax ka siiya, waquuluu lahum qowlan macruufa. Aayadda saddex kalaa time kusii xigta waxay ka warramaysaa qofkii sii dhimanayey ee dardaarmayey, qofka ag joogaa doorkuu leeyahay. Waa qof baa sii dhimanaya, wuu dardaarmayaa, waxaa laga yaabaa inuu dardaarankaa qallooc geliyo. Dadka ag joogaa doorkay leeyihin waa maxay? Waa tilmaamahan iyo toosintan. Marka Ilaahay wuxuu ihi kuwa qofka u baqi lahaa caruurtiisa ka dambaysa markuu dhinto, ha u baqo carruurta dadka kale oo cadaaladda ha ilaaliyo, talo wanaagsan iyo dardaaran wanaagsan ha siiyo qofka sii dhimanaya. Ha yidhahda hebelow ka daa, caruurtaadii ha ka wada bixin. Mil qofku waxa la yaqaana markuu sii dhimanayo adduunyada uu ka quusto, ehelkiisana wuu ka quusanaya, dabeetana wuxuu leeyahay aakhiraa loo socdaa, waa la allaysanayaa, adduun waxaad lahayd wada bixi, wax alla waxaan adduun laa masaajida lagu daraba odhanaya. Hebelle ay isnaceen buu leeyahay, hebelkaa intaa hala siiyo, kaana intaa hala siiyo, wixiiba uu kala diraya. Asxaabigii la odhan jiray Sacd bnu Waqaas baa xanuun ku dhaco, aad buu xanuunsanaya, sakaraad weeye. Nabigaa soo booqday calayhi salaatu wasalaam. Dee dad kale oo dhaxlayaana ma jire, bal waxaygama wada bixiyaa buuri. Nebigu maya buuri calayhi salaatu wasalaam, kadaa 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 kadaa, kolba siduu lahaa. Markii dambe saddex daloolow dalool buu ogolaaday inuu dardaarmo. Athuluthu wathuluthu kathiir, 33% kaasaaba badan buuri. Ibnu Cabaas waa kii lahaa xataa dardaaranka in laga yareeyo thuluthka oo ilaa rubuc iyo meelaha laga dhigaa baan jecelay, maadaamuu nebigu yihi wuu badan yahay. Marka waanu idhahdaa war dadkani xadiidkaa markaa intaynaan soo dhaafin wuxuu ku cileeyey nebigu caruurtaada inaad sacadow ka tagto iyagoo maalqabeen oo asturan waxay ka fiican tahay inaad ifka kaga tagta iyagoo fuqaro ahoo yatakafafuuna naas, dadka dawarsanaya. Haddaad wixii sadaqa uga wada bixiso carruurtiina bulshada aad ku soo daysay dawarsato, maxaad kordhisay? Marka sadaqa iyagaba ku tahaye daa weeye macnuhu. Marka waxaad leedahay qofka saasoo kale samaynaya, hebelow ka daa, intaa bixi, caruurta u daa, xaaska ha odhanin waan furay, waxaan cadaalad darrada jooji ayaad odhanaysa. Caruurtaada wixii aad jeclayd in loo sameeyo, caruurta ninkana jeclow inuu u sameeyo, waa sidaa weeye. Waxaa kaloo culimada qaarkood ay leeyihin dadkii awsiyada ahaa baa lagula hadlayaa ee mas-uulka ka ahaa agoonta ee xoolahooda cuni lahaa ee ku xadgudbi lahaa, ayaa Ilaahay uu leeyahay kuwa agoon waxooda gacanta ku haya Ilaahay ha ka baqeen oo hadal wanaagsan ha yidhaahdeen oo agoonta waxooda ha u ilaaliyeen, sida oo caruurta dadka ha wanaajiyeen siday u jecel yihiin caruurtoodaba markay ka dhintaan dabadood in loo samafaloo loo wanaajiyo. Aan ku soo noqonno, walyakhsha ha cabsadeen, Ilaahay ha ka cabsadeen, aladiina kuwii low tarakuu min khalfihim duriyatan ducaafa, min khalfihim gadaashooda, macnaa dabadooda, adduunyada hadday kaga tegi lahaayeen carruur yaryar, intay iyagu dhintaan hadday ifka kaga tegi lahaayeen carruur yaryar, khaafuu calayhim u cabsan lahaa. Qofka caruurtiisa yaryar markuu ka dhimanaya u cabsan lahaa, dee ta dadkana ha u cabsado, oo wuxuu caruurtiisa la jecel yahay carruurta dadkana ha la jeclaado, oo waxaad carruurta dadka u hayso dee u dhaqaaley ha ka cunin. Ka caruurtiisa xumaynaya sii dhimanayana dardaaran wanaagsan sii. Falyattaquu llaha walyaquuluu qowlan sadiida. Ilaahay ha ka cabsadeenoo hadal wanaagsan ha yidhaahdeen, oo qofkan dardaaranka xumaynaya hadal fiican ha ku yidhaahdeen, agoonta hadal wanaagsan ha ku yidhaahdeen, cadaaladda ha ilaaliyeen wey. Sidaasay noqonaysaayo.
Door waa labadaa qofba waa lagula hadlaya. Si adag baa arrintan kalena Ilaahay uga hadlo. 10 aayadood baynu soo marnay, mid mooyaane, ta u horeysa mooyaane, markaad dib ugu noqoto sideedda ama sagaalka aayadoode kaleba mid walba agoontii baa soo gelaysa, dhaxalkooda siiya, meherkooda siiya, kan siiya. Marka arrintaas si adag baa looga hadlay arrintii agoonta. Kuwa xoolaha agoonta cunaya, ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman, agoonta xoolahada kuwa cunayaa waxay u cunayaan buu Ilaahay yidhi calooshooda naar saciiraanay geli. Marka cunitaanka oo qura maha waxa la diiday. Waxaa had iyo jeer loo isticmaalaa maalka wuxuu u badan yahay maxay? Cunitaanku u badan yahay. Laakiin hadduu dad siiyo ama dhar siisto ama daara ku dhisto, waxa weeyaan waa la miduun, iyaduna waa la mid. Innamaa ya'kuluuna fii butuunihim, calooshooda waxay cunayaan. Ee halkaa hore Ilaahay uhi dulman, horta gardarro qofka ku cunaya weeye qofka eedaysanahaya, laakiin qofka xaq ku cunaya ama wax u qabtay ama u shaqeeyey ama had iyo jeer u adeegaya, dee kaasi kuma jiro, xaq buu ku cunay. Lidaalik baa qof kasta oo agoon ag jooga waxaa la isweydiinayaa si uu wixiisu xalaal ugu noqdaan, muxuu u qabtay horta agoonka? Haddaa iminka fatwo raadsan lahaydeen, fatwadii wataa. Qof kasta oo agoon ka agdhow ama marti u ah ama gurigiisa uu joogo ama agoonta hooyadood qaba ama madax u ah ama meeshaa doonaysa mari, waxa weeyaan muxuu u qabtay agoonka? Hadduu agoonka wax u qabanayo iskana dhaafi kari waayo sidaa hore loo soo sheegay, wixii waa inaanu macruufkii dhaafinin la soo sheegay oo mushqaayad waxu dhigma. Haddaanu se waxbaba u qabanaynin, ha iska joojiyo. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hi axsan. Taa wanaagga badanee Ilaahay uu sheegay waxa weeyaan waa inaad isagii wax u daysa ama aad intii macruufka ahayd. Maalan ka soo qaad nin baa dhintay oo xaafaddiisa waxaa jooga dad badan, waa saynu isaga yar badan nahoo dee dad guryaha wada jooga oo isxambaarahoo wada nool baynu nahay. 10 qof baa gurigiisa ayaa jooga, waa caa'iladiisa oo wuxuu ka bixiyaa waxbarashada oo dharka oo dhuuniga oo waa reer hebel baa la jooga dee meeshiibuu safaarad ka yahay, waa hay-atuliqaasa midhane, Allah inaga abaalmariye. Marka hay-atuliqaasa isagoo ah oo dadkii wax siinaya ayuu dhintay, kama tegayaana baarkinkoodii bay iskaga jirayaan, halkiibay ka cunayaan agoontii oo wixii ka wadayaan. Islaantiina waaba laga yaabaa inay xishooto agoonta dhashayoo ay tidhaahdo markuu dhintayba ehelkii kala eridayaan lagu odhanayna stiil, dabeetana nagtay ku haynayaan wixii agoonta. Waxaa la joogi kara uun ilmaha kii wax barayey, tii u shaqaynaysay sida jaariyadoo kale, tii xanaanaynaysa iyaga ee markaa adeega u ahayd. Laakiin qof aan waxba u qabanayn uu ka dhaqaajinaya. Qof aan waxba agoonta u qabanayn waa ka tegayaa. Ilaahay baa wuxuu ihi dee waa in tukhaaliduuhum baa lay, haddii aad markaa isku darsataan, maxaad ku darsatun wey, wax miyaad ku darsatay? Maya. Dee haddaba magaalayso kol haddaan waxba ku darsan. Waka qaacidadaasay leedahay. Marka dulmantay halkaas waa qofka aan waxba u qabanayn. Calooshooda naar bay u cunayaan, oo marka wax la cunayo miyaan calooshuu loo cunin? Maya, wixii la cunayba calooshuu galaaye, laakiin mubaalaqa iyo ta'kiid baa la idhaah. Iminka haddaad tidhaahdo shaygaa ishaydaan ku arkay ama dhegtaydaan ku maqlay, macnaheedu waa inaad aad u adkayso, waad ku sii xeel dheeraanaysa. Haddaad tidhaahdo war waxa iska kala daa, ma calooshaad u cunaysa, macnaheedu waad badsanaysaa weeye. Kuwa badsaday maalkii agoonta naar bay ku diseen. Maalinta qiyaamahana calaamadihiisa waxaa ka mid ah marka maxsharka la yimaado iyo goobta addoommaha lagu soo ururinayo, naarunbuu daacaya, walalalac, olol baa markaa afka ka soo boodaya, ilaa wixii baa naar noqdeen. Idan mustafaadaadka dhowrkan aayadood waxaa ka mid ah islaamku dumarkiibuu aada ugu dadaalay ikraaman lahunna wa ibtaalan liamri aljaahiliya, isagoo arrinkii jaahiliyadana buriyey iyagana maamuusaya. Rag waxba looguma dhiibi kara baa layihi, dumarkuna kooday leeyihiin, ragguna kooda. Waa aayadda u horeysa. Dhaxalka la mutaysanaya, istixqaaqu lmiiraath, laa yundar ilaa qilatihi fayumnac walaa ilaa karatihi fayustacdam. Dhaxalka markaa la qaybsanayo cid la siinayo yaraantiisa la eegi maayo oo la odhan maayo intan maxaynu ka qaybin, waa iska qaata. Intiisa weyna dumarku heleenna la eegi maayo, gabadh baa intan qaadan karta la odhan maayo. Waxaa laga faa'idaysanayaa mima qalla minhu aw kahura. Mararka qaarkood bay dadku idhaahdaan oo intan maxaynu ka qaybinaynaa, Iska siiya dadka. Wuu dhintay soo maaha, kabihiisa bixiya oo kutubtiisa bixiya oo dharkiisa bixiya oo waa wax haddii la isku celceliyo lacag doora noqon lahaa. Mimaa qalladuu soo gelaya, laa yustaskar, lama yaraysanayo. Wixii weynna lama badsanayo, la odhanayo, lama odhanayo ma dumarkana intay waxaan qaataan dad kale ula tegaya. Maya, maya, inta lama wada tegi karaysa. Wixii Ilaahay uu siiye wuu soconaya. Muraacaatu mashaacir alaakhariin min axsani akhlaaqi almu'miniin. Dadka dareenkooda in la ilaaliyaa waxaad u weyn weeye. Walyaquuluu qowla sadiidan waquuluu lahum qowla macruufan. Baleeg hadda mar walba Ilaahay wuxuu leeyahay afka wanaajiya. Waxa laakiin ka sii wanaagsan af macaan iyo gacan macaan oo israaca, oo gacantii hadday sakhi tahay afkiina sakhi ha noqdo. Af deeqsiya iyo gacan deeqsiya, labadaasaa la isku daraya, sidaa Ilahay uu nagu baraarujiyey subxaana wa tacaala. Litascad alquluub walituxfada karaamatuha, si quluubta dadku ay u raaxaysatoon loo dhibin. Waxaynu ka fahamnay waidaa xadara alqismata aayadda qaacido odhanaysa: man ittaqa allaha fii awlaadi annaas sakhara allaahu fii awlaadihi man ittaqaa fiihi. Qofka dadka ubadkooda ilaaliya, Ilaahay kuwiisa wuxuu u diraa cid u ilaalisa. Haddaad ubadka dadka waxooda cuntood xumaysana, kuwaagaa dadka lagu sallidaa, waxoodana waa laga cunaa. Wa kaana abuuhumaa saalixan. Almru maluub bilcadli madluubun xataa fii ascabi alaxwaal. Cadaaladdu mar walba waa lagama maarmaan, xataa xaaladaha u adagna ha ahaato. Qof sii dhimanayaa lagu uhi hadaynin, dardaaranka u dhiib. Qof sii dhimanaya dadkeena waxay dhahan waar iska daa, sakaraadkii baaba haya, maxaad wax uga sheegay, naftii baa ku uruursay. Cumar binu Khadaab iyadoo ka sii baxayso ayuu nin dhallinyaro oo maradiisa jiidaya oo hayruufaya ayuu hoosta uga gacan raadiyey. Wuxuu hi adeer, gacan uu gacan haday, war kaale kaale, waa bal guntiga kor u qaad, waanu iska tahayaa, uu sii dhimanaya. Marka cadaaladda iyo macruufka iyo mar walba waa lagu dadaalaya. Ma soo aroorin dadka xoolahooda oo la cuno xumaanta ay leedahay waciid ka adag kaa agoonta. Waciid aad iyo aad u adag weeye. Intaasoo aayadood baa markaa Ilaahay uu soo celceliyey subxaana wa tacaala. Si kale haddii loo eego, wuxuu Ilaahay ku shabahay xoolihii xaaraanta ee agoontee la cunayay inuu la mid yahay dab. Dabku waxa hareerihiisa u leefaa, waxalla waxa hareerihiisa u hafaa wuu cunaa. Xaaraanta iyo xoolaha agoontoo aada cuntaana xoolahaaga kale ee hareerayaallay cuntaa. Aduu waxaa is leedahay wax ku biiri soo maaha, khabiidkii iyo dayibkii baad isu keentay, waxaagiioo madhuun baad arkaysa. Haddaad ribo ku darto waxaaga, waxaagiina wuu madhay. Haddaad xoola agoomeed kuwaaga ku darto ama wixii danta guud, waxaaguna wuu madhan doonaa. Marka haddaad doonaysa inuu baaqi kuu ahaado oo uu kuu barakoobo, dabka ku fidaya ee gubaya ka ilaali. Halka ay iska shabahayaanba halkaas. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.